Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad 2019-ka. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamijka waxaa ka mid ah:
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in ciidamo gaar ah loo diyaarinayo sugidda amniga.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah: waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka soconaya shirka wadatashiga qorshaha ama qorshe howleedka istaraatiijiyada wacyigelinta qaranka oo maalinimadii shalay furmay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka oo u soo jeediyey inta badan wasaaradda in tayeen lagu sameeyo wasaaradda.
Senator Ilhaan Cumar oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan oo maalin ka hor uu dhaliil u jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo iyadana markaasi jawaab kulul arrintaasi ka bixisay.
Ciidamada asluubtana waxay u diyaar garoobayaan 40 iyo sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay.
Qodobadaas iyo xubnihii joogtada ahaa ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa inta aynu ku guda jirno, balse intaasoo idil waxaa kasoo hormaraya Xamdi.
Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaana la diyaaraa Raxme Yuusuf Jimcaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shir guddoomiyey shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Afrika. Kulanka ayaa looga hadlay u diyaargarowga shirka bahwadaagta Soomaaliyeed, arrimaha ugu weyn ee deyn cafinta, qorshaha dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiirada kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey meesha ay marayaan qorshaha ay hay-adda lacagta adduunka ay kula soconayso hanaanka siyaasadda iyo midda maaliyadeed ee dalka. Tubta horumarinta dhaqaalaha oo ka mid ah afarta tubood ee qaranka ayaa ah halbeegyada ugu weyn, waxaana ka mid ah guulgaaridda deyn cafinta lagu leeyahay Soomaaliya, arrintaas oo loo horseedayo in si caadi ay kusoo laabtaan xiriirkii ka dhexeeyay hay-adda lacagta adduunka iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa hambalyo u diray ciidanka cirka oo ay maalinta beriya u dabaaldegayaan sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay aas-aaskooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa hambalyo waxa uu u diray ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya oo maalinta beriyaha u dabaaldegaya sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay xilligii aas-aaska. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan taliska ciidanka xoogga dalka, waxaan hambalyo u dirayaa sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xileenada, alifleyda, dableyda iyo ciidanka cirka dalka oo maalinta beriyaha u dabaaldegaya sanad guuradii 59aad ee aas-aaskooda, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xusay in lagu howlan yahay sidii horumar loo gaarsiin lahaa taliska ciidanka cirka, isagoo xusay in ciidankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku biirayeen saraakiil dhalinyaro oo aqoon-yahano ah. Ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la aas-aasay 14kii Febraayo 1960kii, waxaana sanadkan ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay aas-aaskoodii. Shan ruux ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Inta la xaqiijiyay, shan qof ayaa ku nafwaayay Arbacadii shalay ahayd galbeedka Rift Valley ee dalka Kenya kadib markii ay dhacday diyaaradda nooca yar, waxaana lagu magacaabaa Safari Link Balan. Dadka ku dhintay ayaa isugu jireen hal qof oo u dhashay dalka Kenya, afar qof oo ajaaniba oo saddex ka mid ay yihiin Talyaani, halka kalena uu kasoo jeedo qaaradda Afrika. Ciidanka ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa gaaray si ay ula tacaamulaan shilkaasi si loo hubiyo khasaaraha inta uu la egyahay, walow muuqaalka diyaaradda lagu arkayay inuu ahaa mid aada u burbursan. Waxaana la sheegay in diyaaraddan ay iskala gooshayeen Magaalada Lodwarden ee Turkana iyo waqooyi galbeedka dalka Kenya ee gobolka Rift Valley. Lamaha boolisku waxay sheegeen in baaritaan lagu sameyn doono waxa dhaliyay diyaaradan inay soo dhacdo. Warkii koobnaa aad ku dhex daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida, inaga intaan dib idinkugu celiyay wariyaasheena Xamdi Cabdulaahi iyo Ibraahim Aadan.
Aad ayay u mahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo nala socodsiinaysa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobka ugu horeeya ee warkan aniga qaadanaya maleyna.
Adigaa iskale.
Waa tahay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo gaar ah loo diyaarinayo sugidda amniga caasimadda, isbeddel weynna lagu soo kordhin doono. Mudane Maxamed Abuukar Islow ayaa xusay in ciidamada oo markii hore laga qoray degmooyinka ay sida gaarka ah ay ugu tababaranayaan iyo sidoo kale ay laga rabay in ay sugaan amnigooda ee caasimadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Bashiir, sareeyaasha, taliyaha qaybta guud, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Waxaan si qaas u salaamayaa 1400 maanta loo xirayo tababarka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale salaamay kooxda Heegan, ciidamada Baameyda, baxda saxaafadda. Waxaan salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sharafayaa inaan kasoo qayb galo farxaddan oo aan nala qaybsado. Waxaan ogsoonahay in dhowr bil aad tababar ku jirteen. Waxaan sidoo kale ogsoonahay inaad soo dulqaadateen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in 1400 oo hadda tababarka loo xiraya in marka la soo xulayay ama qarashka lagu baxshay iyo tababarka ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed aan gacan shisheeye shaqo ku lahayn. Waxaa ogaataan sidoo kale lacagtii qarashka dowladda Soomaaliyeed dhiibtay tababarkan, saan hore u sheegay, waxaa tababarka siiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaa halkaas ka garan kartaan inay ciidamada booliiska Soomaaliyeed isku filnaansho ay gaareen, ay keligooda tababar qaadan karaan, hadday noqon lahayd tababarka gaadikiciyaalka, hadday noqon lahayd dabridka, hadday noqon lahayd sidoo kale aqoonta guud oo ay kamid tahay xuquuqul insaanka iyo bini'aadamnimada ee tababarkaasna ay qaateen gurudi badan loo dhigay. Waan ugu mahadcelinaa macallimiintii waqtigooda iyo juhdigooda geliseen, waan ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay macallimiin waa mahadsantihiin. Waqtigu iska gaaban, waxaan keliya rabaa laba inaan xuso. Maanta tababarku waa nala xiray. Wax ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa naftiisa. Waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadam baxsho waa nafta. Nafta ugu horeysaa bixinaysaan waxaa lagu qabi doonaa saldhigyada iyo waxaa istaagi doontaan dariiqyada. Waxa uu soo bareerteen in dhiiggeena aad u hurtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu soo bareerteen inaad qoraxda har habeenii dhaxanta u taagnaataan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaad samayseen wax fudud ma ahan. Waxaan idin leeyahay Allah idinla garab galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaa ogaataan tababarka lacagtaad ku qaadateen ee dharkaad haysataan wax kasta waa xuquuqda Soomaaliyeed. Dad shacab ah canshuurtiisaad ku barateen, aad haddana ku socotaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaa u dhimirsaan markaad la shaqaynaysaa, waa inaa u dhimirsaan. Dufcada naga horeysay waxaa lagu xasuustaa in suuqa Bakaaraha markii dhib loo waayay in la geeyo qaybta naga horreysay 1550 naga horreeyey, waana lagu ammaanay dayax. Marka waxaan rabaa idinkana magaalada markaad kusoo biirtaan beriti in wax badan laga dareemo. Waan naga suganaa, waana kalsoonahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn in cadow waxaan kaloo rabaa inaa ogaataan tababar la xiro macno ma samaynayso.
Soo kordhisaan magaaladan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho oo wax laga dareemaa sidii kuwii ugu horreeyey markay soo baxeen wax loogu dareemay. Waxaan nidhaahnay 3000 oo u baahannahay oo ciidan ah. Taliyaha waa maqlaa booliiska, sidoo kale taliyaha gobolka Banaadir. 3000 maantay soo dhammaystirmeen. Marka waxaan anagan xari haween u taagannahay, annagaa naga horey nafteenna u bixin qarankan Soomaaliyeed. Marka waxaad ogaataan in xuquuqdii nala siin doono. Ra'iisul wasaarihii gaadiid socodka markaad samaynaysay uu joogay wuxuu amar ku baxshay biometric in laga dhigo oo meelaha joogtoon aan bishaan aad qaadataan bishaarkiinoo buuxo idinkoo aqoonida ku soo dhici doona. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaraha soo amar ku baxshay qof walba akoonkiisa marka biometric registration laga dhigo akoonkiisa loogu shubi doonaa, si toos ay akoonkiisa kusoo dhici doontaa hadaa la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii inaad ogaataan cadowga in gacan bir aad u qabataan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala. Balanteen waa cadow gacan bir lagu qabto, shacabkan loo dhimay Soomaali. Waa mahadsantihiin. Seminaarkiina ama tababarkiina waa inuu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kaas ahaa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa, qeybaha horena waynu maraynaa. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka soconaya shirka wadatashiga qorshe howleedka ee istaraatiijiyada wacyigelinta qaranka oo maalinimadii shalay uu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalku uu magaalada Muqdisho ka furay. Haddaba qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankaasi qaarkood oo halkaa ka hadlay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
In la yidhaahdo kooxda argagixisada ah oo dowlad nabaddiidka ah waxa ay maanta xasuuqeen si naxariis darro ah dad shacab Soomaaliyeed ah oon loo aba yeelin oo boqolaal iyo kumayaal ay dhibaato gaarsiiyeen, marka cinwaanka laga dhigo, iyo marka la yidhaahdo cinwaanka laga dhigo mar kale ayay dowladdii Soomaaliya ku fashilantay inay bulshadii Soomaaliyeed oo dhibaateysneed amnigooda ay sugto, ayaa burba markaasaa dadkii la laayay shacabka ahay. Ilahan idinku dhaarshay, laba cinwaan isku mid miya? Isku saameyn ma yeelan karaan? Ma yeelan karaan. Midna waxa waaye in dhibaatadii lafteeda dadkii lagu sii rajo tiro, dowladnimadiina looga faa'iidaysto in lagu daciifiyo, nimankiina laga dhigo abdaal say rabaan yeelaya oo ajandaha mubaadarada gacantooda ku jirto. Midna waxa waaye in la muujiyo xanuunka ay bulshada ku hayaan dadkaasu iyo inay maturayaal yihiin. Marka farqiga u dhexeeya. Ala kulli xaal, waxaan mar rabaa inaan ku dheeraado aayaddaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markuu sheegay doqonnimadooda dadka warka saa isaga sii daynaya macna la'aanta ah iyagoon cawaaqibta fiirin: walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastamiduunahu minhum. Sidaasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi hadday u celin lahaayeen khabarkaas ayagoon markiiba suuq dhigin nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadka talada u saaxiibka ah iyo dadka xeeldheerayaasha oo wax fiirfiiriya, waxay kala soo dhex bixi lahaayeen war murtiyeed u qalma in xilligaas dadka loo sheego oo amniga qaranka ama amniga ummadda aan waxyeelayo. Ilahan idinku dhaariyey, tawjiih ka fiican la bixilaya ma jiro. 1400 sano ka hor waa yacni warka. Marka iclaamka, marka wasaaradda warfaafinta waxay maanta annaga waxaan u baahannahay, sida wasiirku uu sheegay, agaasimihiisa guudna uu sharxay, waxaan baahannahay dad iyo dowlad isku xiran. Dowladdu waxa waaye waa mu'asasaad dadku ay leeyihiin oo loogu talagalay inay khidmeeyaan. Ma aha wax cirka ka soo degay hadhowna berri ee samada iska aadaya ma aha. Waxa weeye dad maanta xil ka haayo, sida wasiirku u sheegay, oo ay tahay meeshii shalay wax la soo gaarsiiyey oo dadka ka horreeyey xilkaas ku fadhiyey qaarkood isla iyagiiaba soo laabtayba. Yani madaxweynuhu dowladihii ka horreeyey ra-isul wasaaruhu ka soo noqday, daahir wasiir daahir dowladii ka horreeyey wasiiru ka soo noqday, qaar badan noocaas waaye, xildhibaanada inta badan waa iyagii. Yani dowladdu isla iyadii baa hadda marxalad bilaabaysa, qof walbana ilaahay bosishiga ugu talagalay ayuu geenayaa. Marka mu'asasadan dowladdu way isku xiran tahay, ama ha ahaato dowladdii ugu horreysay Carta lagu soo bilaabay oo hadda nidaamkan dowladnimada jira iyadu calanka u taagtay oo hay-adaha caalamiga lagu soo celisay, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo bilaabay, dadka la rabo fadligood in la sheego ka mid yahay, leanna annagoo 10 sano ka maqan adduunka oo dhan oo zero ah ayaa calankii Soomaaliya UN-ka iyo Arab League iyo OAE, OIC iyo meel walba ayuu ka taagay, xilligiisa la taagay.
Kadib haddana madaxweyne Cabdullaahi Yuusufa kusoo xigsada dowladdii hore usii dhigay oo beesha caalamka haddana xoog u geliyey, ilaa Jayna iyo meel walba ziyaartay. Madaxweyne Sheekh Shariifa yimid oo kusii dariyey. Awal doorashadii Muqdisho ka dhacsiiyey saaxiibinimo oo lagu guulaystay buu dhigay, taariikh buu dhigay. Baarlamaankii ugu tirada badnaayo 500 qofood ahay ayaa waxay saxiixeen shareecada in lagu dhaqmo, asagaa saxiixay, taariikhday u gashay iyadoon weliba hal qof asaan diidin. Madaxweyne Xasanaa yimid, isaguna waa kusii daray, dowlad aad u tayo fiican oo shaqo fiican qabata ayuu sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi baa yimid, meel aad u sii sarraysa ayuu gaarsiiyey, xooli bayna ku socotaa. Waxay maanta gaaraysaa in shirkadihii caalamka BP iyo Shell iyo kuwa ugu waaweynaay ay maanta saf noogu jiraan, ay sugayaan khayraadka Soomaaliya dhaqso in la soo saaro. Annagoo 110-ka milyaar ee barmiil ee noogu jira oo aan dowladda toddobaad adduunkana sida daraasaadka istishaafiga ah oo bilowga ah ay sii sheegayaan, inaan rajaynayno xilliga uu madaxweyne Maxamed Abdullahi joogo inaan dhedhiminaan rabnaa. Annagu waxba hala buuqo, hala qayliyo, laakiin annagu waxaan rabnaa dowladdan, madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan firfircoon active-ka ah ay hogaaminayaan, inta ay joogaan rabnaa in Soomaaliya ay dhedhemiso quudkooda dhulkooda ku jira oo batroolka, weliba batroolka ah. Waxay ku imaan kartaa marka, waan uga baxayaa warkayga, istiraatiijiyada qaranka ee maanta midda ugu habboon. Anigu inta aan joogay oo baarlamaankaas carto la sheegaayo 20 sano ku dhow ayaan soo galay, wixii ka dambeeyey siyaasadda koraan kala soo socday, kamana ag dheerayn, waana u wadaaday jira inta badan waxa meelaha yimaado. Waxaan diinta waxayna faraysa weligeen waxaan baranayna in dowladnimo la taageero oon dowlad laga hor imaan. Waxay culimmadu leedahay, shiikh culimmadii aba joogtee, suldaanun daluumun khayru min fitnatin taduum. Qaacido waay usuuli ah oo sharci ah. Yacni suldaan dulmi badan, xataa hadduu daalim yahay, dadka iska dilaayo, dadka iska dulminaayo, xoolahooda dhacayo, laakiin nidaamka dowladnimo ilaalinayo, wuxuu ka khayr badan yahay meel bannaanoon dowlad lahayn oo fidna amwaajteeda isaa leedahay.
Haddaynan wax isbarin, haddaynan wax isu sheegin, nolosha waxaa lagu tilmaamaa inay la mid tahay sida riverka oo kale ama webiga oo kale. Webigu waa aragteen, wax ka qurux badnaay ma jirto inuu toos u socdo webigu oo dhulka uu maraayo uu si toosa oo maaragtay aan dadbanayn ama qalloocnayn oo u maro. Waxaa arkaysaa webigu inuu yahay sida waxaa lagu tilmaamaa kaadida dibiga oo kale, inuu warwareegsan yahay. Maxaa webiga saas ka dhigay? Duruufaa ka dhigtay, dhibaataa ka dhigtay. Laakiin webiga wuxuu ku dadaalay inuusan dhiman. Markii caqabad ka hor timaadaba wuxuu la baxaa far, wuxuu u gudbaa maaragtay si uu u noolaado oo usii socdo oo u jiro ilaa uu badda kaga darsado. Marka nolosha webiga oo kale ayaa bini aadamka la soo derista, oo kolley xataa haddii nabad la haysto, caqabad inay ka hor timaado waa wax loogu talagalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunkan dadka joogo imtixaan ugu in lays imtixaamaa loogu talagalay. Raallihiga ahdo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis iyo sheekyada kaleeto maaragtay haddaan shu'uunihoodii aan dhex galo. Waxaa meesha yaalla marka ummaddii haddii ay tahay ummad dhibaatadaas qabta oo ayba caadi tahay adduunka oo dhan dhibaatada loogu talagalay, haddana markaad usii faruuran tahay oo aadan dowlad lahayn, oo aadan daryeel lahayn, oo aadan lahayn itijaah siyaasadeed iyo wax aad ku dayisato oo aad ka tixraacdo awowga iyo adeerka iyo eedada iyo mataqaanaa isha qoyskiina, oo dowladi aysan meesha joogin, waxaa kula darsaaya waxaan maaragtay haddana haysto oo kaleeto. Ummadaan nahay isku dana, isku dal ah, isku mataqaanaa ii sheeg ee dhiig ah, oo hal qoys oo Soomaali la yidhaahdo. Inteennaa si aan u midoowno waxaan u baahnay inaan wax isu sheegno. War waxa naga dhexeeya miyaa muhiimadda leh, mase waxa aan naga dhexeyn? Waxa naga dhexeeya muhiimadda leh. Marka waxa naga dhexeeya dhowrano oo aan qadarino oo aan dhisno oo aan tiirino, waxaa annaga gaarka noo ah markaas waa badbaadi karaa.
Istiraatiijiyadaas qaran ee loogu talagalay in dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ay la falgasho, fariin dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa u qalantana lagu gudbiyo, taasoo aan gaar u ahayn dowladda muxuu ahaa keliya, oo aan rabno in muxuu ahaa warbaahintu ay qayb ka noqoto Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay qayb ka noqdaan, culummada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan, haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan, dhallinyarada oo jooga ay qayb ka noqdaan, oo ay noqoto wax la wada leeyahay. Fariinta marka meeshaas ku baxdahay ay noqoto wax aan isku raacsannahay inay munaasib yihiin in maaragta muxuu ahaa aan isku gudbino. Marka inta aanan presentationka gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu tacaala halkan waxaan hadda idinkugula soo wadaagi doonaa istiraatiijiyadda, waa ka hadli doonaa berri. Sidoo kaleeto waxaan idinla wadaagi doonaa habka aan rabno in loo hirgeliyo ee la rabo in loo wada shaqeeyo. Mid ka mid a mushkilooyinka waddankeena ka jira waxa weeyaan wada shaqaynta. Haddii Muxuu ahaa yani wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ee shaqada la leh iyo bulshada Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ah dadka loo adeego oo halkan ay nagala joogaan dadkii matalaya iyo baraanjiyadii ama qaybihii kale ee dowladda ee ka shaqaynaya gobollada ama gacanta ku haya dalka muxuu ahaa qaybihiisii kaleeto. Sideen rabnaa dhammaanteen inaan ugu shaqayno si seer kale ah oo muxuu ahaa wareegsan warbaahintii muxuu ahaa gaarka ahayd oo ah runtii xoog aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin, doorkeedu muxuu yahay? Marka ma rabno inay noqdaan wax dusha laydinkaga keenay oo dadka dusha looga keenay oo la yidhaahdo dhegayso ku dhaqan. Waxaan rabnaa inay noqdaan wax ku yimid rabitaanka iyo wadatashiga iyo afkaar qaybsiga dadka Soomaaliyeed haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Markaan maanta ka hadalno istiraatiijiyadda oo aan meel fiican isla dhigno, dad baa jooga qoraya ra'yadiina, kadibna waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala in aan ka hadalno sida loo wada shaqaynayo. Shirkanna waxaa kasii dambeyn doona wacyigelinta. Mid ka mid a dhibaatooyinka ku dhaca waxay tahay iska warqab la'aanta iyo isbarbaryaaca. Si loo xalliyo toddobaadka soo socda haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan isugu yeernay dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta oo iyaga laftigood aan rabno inay dariiqaas maraan oo fariin aan dariiqaas waafaqsanayn aynan muxuu ah lagu jahawareerin dadka Soomaaliyeed.
Codadkaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya agaasimaha guud iyo guddoomiyaha ururka haweenka Batuulashi Axmed Gaballe iyo culummada Soomaaliyeed oo ka qayb galaya shirka istiraatiijiyada wacyigelinta qaranka oo maalintii labaad soconaya. Weli waxaynu ku guda jirnaa shirkaasi. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Mudane Daahir Maxamuud Geela ayaa isdul taagay muhiimadda shirkan caynkan ah oo kale oo ay u leedahay qorshaha laga leeyahay.
Dadka qalbigooda waxbaa kala gaaray, qarankoodii baa wax gaareen, deegaankii way ku kala durgeen, aragtidii way ku kala durgeen, afkaartii way ku kala durgeen. Waxaa la rabaa marka qof kasta oo carabkiisa wixii ka soo baxo qofka kale Soomaaliga say uga dhadhamayaan inuu qalbiga ku hayo. Arrinkaasi aad iyo aad uu bulshada Soomaalida meel kastay joogto muhiim ugu yahay in carab aan xanaf lahayn lagu hadlo. Siyaasadda marka la joogo adduunyada, gaar ahaan doorashooyin iyo markay jiraan, waa la isqarqartabaa waana la isqaniinaa. Laakiin Soomaaliya wadcigeeda inuu ka gedisan yahay waxaa la rabaa in qofku uu og yahay, dadku ay og yihiin, bulshadu ay og tahay. Waxaan kaga jeedaa in siyaasaadka markii laga hadlaayo oo dowladda jirta markaas waxaa lagu yaqaanaa siyaasaadkeeda dadku waxbay ka sheegaan ilaa dadku dowladdoodi waayo. Venezuela siyaasaddeeda kama sheekaysanaya bulshadu, siyaasadda Soomaaliya ka sheekaysanaya. Siyaasaddaa Soomaaliya ka sheekaysanayaan ayaa waxaa la rabaa see looga sheekaysanaa. Laba xaaladood inay u kala gedisan tahay. Arrin siyaasada oo wax laga sheego oo la naqdiyo oo dalka iyo dadka caafimaad u ah, waxay caafimaad ugu tahay hadday wax qaldan yihiin qaladkii bay sheegaan dowladda. Qofka haddii siyaasiga hadduu hadlo ama dad kale u hadlo, laba unbay mid ka faa'iidayaan: in qofkaasi wax saxa uu sheegay, qalad jira uu sheego oo la iska saxo, waxaa jira inuu sheego oo dadka loo sharxo. Laakiin intaan meeshaas la soo gaarin waxaa la rabaa in la soo gaarsiiyo waxyaabo lama taabtaan ah. Qaran kasta waa uu leeyahay inaan ilaalin arrimahaas. Waxyaabahaas lama taabtaanka ah oo aan rabno inay dadku ka midaysnaadaan ayaa horta seminaar kani ku saabsan yahay, doodaani ku saabsan tahay, oo bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo gobollada aan iskugu yeerin waxyaaba lama taabtaan ah oo sida loo sheegaya la isla jaangooyo. Masalan, dhibka noogu weyn haysta hadda waxaa waaye amni darro. Waxaa nagu hay ururo argagixiso ah. Waxaan rabaa mowqif qaran oo midaysan inaan ka leenahay, si aan u tabinayno, si aan u sheegayno, inaan u wada aragno hay-adaha dowladdu waxa ay sameeyaan inaan in la kaabo inay u baahan tahay, iyaga waxay sameeyaan in laga hor yimaado inay tahay, inaan ka midaysanaha la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa dowlad wax waa laga sheegaa, laakiin dowladnimada wax lagama sheego. Sanawaadka dambe waxaa laga yaaba Soomaaliya inuu hoos kaga sii socday. Dowlad waa nidaamka markaas dhisan oo aad wax ka leedahay oo iraad rabitaankaaga ku yimid oo rabitaankaaga ku joogi karo oo adigu berrita aada noqon kartid. Dowladdaas oo dadka iyo wax maamulaya ah wax waa laga sheegi karaa, Waxaysan ka raalli yahayna waa la sheegi karaa, laakiin dowladnimada wax lagama sheegi karo. Soomaaliya inay qaran ahaato wax lagama sheegi karo, mugdi lama gelin karo. Inay mid ahaato mugdi lama gelin karo, inay amni ahaato mugdi lama gelin karo, laakiin waxyaabaha kale waa laga hadli karaa. Taas waxaa sii dhinacsada runtii meediyaha Soomaaliya bulshada qaybaheeda kale oo lamid yahay waxyaabaha ka qaldan oo kalea ka qaldan, laakiin arrinka iyagu ay la gaar yihiin waxaa waaye ta'hiirka baaxadda leh oo ay leeyihiin. Ta'hiirkaas wareegaan weli ka horreeyaan uga hadlay. Waxaa la yidhahdaa nacaybka in la joojiyo oo nacaybka la faafinayo la joojiyo, oo bulshada Soomaalida gaar ahaan warbaahintu kaalinta kaga aadan ay ka dhigto mid positive ah oo negative aan ahayn. Adduunyada siyaasiyiinta wax laga sheegaa, siyaasiyiinta siyaasadda ay maamuleen wax laga sheegaa, laakiin Soomaalida waxay wax ka sheegaan qofka nafsadiisa wax ka sheegaan. Madaxdooda haddaad weydiisid, madaxdoodu waxbay madaxdayna waxbay qaldaan kaliya kuwa sintaan, kuwa hadda jooga iyo kuwa hore iyo kuwa kasii horreeyay iyo kuwa imaan doona, laakiin waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin dad dalkii lumiyey, dad dadkii khiyaanay, dad dadkii xoolihii ka qaatay, dad oo tuugo ah. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago Soomaalida dunida dacalaheeda joogto idil, qof Soomaaliya oo siyaasi oo xaalada ka qaldameen waa uu jiraa, laakiin qof Soomaaliya oo dalkan khiyaanay oo saaxada idin hortaagan ama idin soo mara ma jiro. Markaan saas idin leeyahay, 40 sano oo akhris aan qabaa siyaasadda xaggeeda haddii la yidhaahdo, 12-ka sano ee ugu dambaysayna waxaan siyaasad ahayn kama shaqaynayn. Madaxdii dalkan soo martay haddii laga reebo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre intii ka horreysay, iyaga dhan Allah u naxariisto waa ay dhinteene, mid aanan la kulmin oo aanan la saaxiibin oona wada sheekaysan ma jiro. Go'aan la qaatay oo qaldan oo dib in loo saxo u baahan waa jira, hal iyo laba aan ahayn, laakiin mid wax khiyaanay iyo mid wax la goynaya ma jiro. Aamina, iga rumaysa Soomaaliya haddaad tihiin. Waxaa kala gedisan marka qofka madaxdaada magafa ma ahan, meeshii lagu sirriqan lahaa oo dhibka badneed ayuu joogaa. Diintuna waa ay sheegaysaa dadku inay gafayaan. Kullu bni aadama khadaa wa khayru khadaa'ina tawaabuun. Aadana waa gaf badane, gaf badanahana waxaa ugu wanaagsan midka ka soo noqdo. Dadka siyaasadda marna waxaa ku yar ogaanshaha ku yar, marna waayo aragnimadaa kugu yar, marna awooddaa kugu yar, intaasaana gafu ka dhashaa. Laakiin gaf haddii uu dhasho macnaheedu maaha in khiyaano la waday. Madaxda idin imaanaysa dad waaweyn oo waayeelahay u badnaayeen ama dad meel dhexaad joogoo rabaan inay mustaqbalka dalka ku yeeshaan. Uma baahnayn dalkii ay madaxda ka noqdeen inay khiyaanaan oo ay lugooyaan. Cayda marka hadda sii gudubtay ee usii gudbayso wixii ay ka shaqaynayeen mooralkooda u gudbayso, kii hore mooralkiisa iyo kan jooga mooralkiisa u gudbayso, mooralka bulshadaa ku halaynaysa. Waayo waxaa aaminaysaa kii hore waa xumaa, kii kasii horreeyana waa xumaa, kana waa xun yahay, kuwa soo socdana dantooda ay u socdaan. Baabuurka iyo rimoorkii waa kala furaysaa, bulshadii iyo dowladnimadii waa kala furaysaa, dowladdii iyo dadkeedii yaa kala furaysaa, dadkii baa damiirka dilaysaa, inaan daacad loo ahayn aa ka gadaysaa. Waa xun waayo, laakiin wax baa qaldama haddii la yidhaha wixii waa la sixi karaa. Taas waa hal qodob oo aan rabo war dadka madaxda idin noqday dunida dadka madaxda ka noqda kama gedisne. Haddii ay wax ka qaldamaan qaladka markaas qofki haddii la joogana sheega, haddaad mas-uuliyiinta kale aad u sheegaysiinna u sheega si loo saxo. Laakiin khiyaano iyo lugooyo iyo maaragtay hadda waxaan marohaynaa wax baa la gadaya, wax baa la khiyaanaya, wax noocaasa la marohaya ma jiraan. Taas waa qodob waan isleeyahay dadka Soomaalida waxay ku habboon yihiin in marxaladdaas ay ogaadaan, madaxdooda ay ogaadaan inaan cid iyaga khiyaanayso iyo cid wax kala samaynayso inaysan jirin oo qalbiga ay gashadaan. Taas macnaheedu ma ahan haddii wax qaldan yihiin inaan la saxaynin. Wax qaldan waa la saxaya, waa la sheegaya. Midda kale oo aan rabo waxay tahay dowladnimada waxa u roon dadka qaar baa dhibsada. Anigu waxaan madaxdeyda ka ogahay inay rabaan dowladnimada waxa u roon waxa waaye wixii qaldan in la sheegi karo. Dowladnimada waxa u roon waxa ay tahay in meelaha wax ka qaldan yihiin farta lagu tilmaami karo, waxaasaa qaldan la dhihi karo, si aan haydaarto ahayn, oon foolxumo ahayn, oon dhibaato ahayn.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu khayr badan idin waafajiyo. Waxaan rajaynaynaa doodihiina iyo maaragtay isa soo dhaweyntiina iyo ajandaha aan sameynay markaad ka doodiin in wax aad iyo aad u wanaagsan ay kasoo bixi doonaan. Kaliya waxaan u rabnaa in meeshaan aan isla soo dhaweysaan siyaasad ballaaran oo wacyigelin ah oo sooyaal ah oo bulshada Soomaalida muddo inay ku socoto aan rabno ayaan soo jeedinay. Waxaan rabnaa wax ku darkiinaan rabnaa, waxaan rabnaa aragtiina inaan ku horreysiin. Markaasaan waxaan rabnaa in aan annaguna aan usoo jeesano sidii aan ku maxaan idhahdaa aan ku fuli lahayn. Meelo badan aan geyn doonaa. Maamul goboleedyada waan u yeernay warbaahintooda, waxaan ugu yeernay inay nala ogaadaan. Waxay nala ogaanayaan waxa aan rabno dadka inaan u sheegno, waxay noola ogaanayaan inaan isku wax u sheegno waxyaabaha waaweyn waaye oo dalku inuu yeesho istaraatiijiyad u noqoto la rabo. Waxyaabaha kale oo meelka deegaankaasa xanuunkiisa ama xaaladihiisa ah si gaar ay uga hadli doonaan, ay uga hadli karaan, laakiin waxaan rabnaa faham guud oo warbaahineed inaan ka yeelano oo ay maaragtay niqaashaadkiina ay kasoo dhex baxaan. Culummada inay nala joogaan aad iyo aad ay u fiican tahay. Runtii Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo culummada kale waxaan aaminsanahay inay wax badan oo macno leh ay idinku soo kordhin doonaan joogitaankooda, tawjiihooda wax badan idinku soo kordhin doono. Macrakada iyo halganka aan ku soconin uu siyaasi yahay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inuu waafajiyo. Gunaanadkaygu waxa uu yahay qadiyadaha idin horyaalla ka dooda, ogaada dal kasta wax lama taabtaan ah ayuu leeyahay. Taariikhda maanta la joogo mid ka shalayta timid baa ka horreysa, mid beritaan waa ay ka dambaynaysaa. Annagu maanta baan joognaa, maanta inaan wax wanaajino oon hadal fiican dadka u sheegno ayaa nala siman. Da'yarta meediyaha ku jirta waxaan ka rabnaa inay ogaadaan waxyaabaha qadiyadaha bulshada isku wada waafaqsantaho la dhowro.
Waa hagaag, aad iyo aad uu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa kaas ahaa. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Senator Ilhaan Cumar oo Koongareeska dalka Maraykanka ka mid ah ayaa maalin ka hor dhaliil waxa uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoona markaasi sidoo kale jawaab kulul siisay madaxweynaha dalka Maraykanka. Ilhaan ayaa waxa ay ku tilmaantay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu weligiisa jeclaa ama uu ahaa shakhsi aada u neceb islaamnimada ama muslimka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa siyaabo kala duwan waxaa arrintaasi uga hadlay culimaa-udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo inta islaamka. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa waxaa dalka Maraykanka inooga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar uu xafiiska sare ee Aqalka Cad ku yaala kula hadlayay warbaahinta ugu baaqay inay iska casisho Senator Ilhaan Cumar xubinta xildhibaannimo ee Koongareeska dalka, taasoo keentay qoraal loo arkayay yuhuud nacayb oo ay soo dhigtay boggeeda ay ku leedahay baraha bulshada. Madaxweyne Trump ayaa khudbadiisa kusoo qaatay in shaqsi yuhuudda neceb uusan marnaba ka mid noqon karin Koongareeska. Sidaa darteed waxa uu ugu baaqay Ilhaan inay iska casisho xubinnimada Koongareeska ama guddiga arrimaha dibadda oo ay ka tirsan tahay. Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah garyaqaan Soomaaliyeed aadna looga yaqaano gobolka Minnesota ayaa waxa aan weydiiyey sharci ahaanta hadalka madaxweyne Trump iyo saameynta uu yeelan karo.
Cabdixakiin, waxaad su-aashan aad weydiisay ah in madaxweyne Trump uu ku baaqay in xildhibaan Ilhaan Cumar ay xilka iska casisho ama ugu yaraan ay ka tanaasusho xubinnimada ay ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda. Sharci ahaan runtii wax salle ma aha, sababtoo madaxweynaha dee sida dadka muwaadiniinta oo dhan ay fikir ay u gudbin karaan ayuu fikir Ilhaan ugu gudbin karaa, waxa uu ka qabana uu cabiri karaa. Hase ahaatee arrinta uu isagu soo gudbiyey ama uu ku baaqay ama uu ku talinayo wax raad sharciyeed ay leedahay haba yaraatee ma jiraan. Qofka xildhibaanka dastuurku wuxuu qeexayaa qaabab xilka ay kaga tegi karaan. Dastuurku wuxuu qasbayaa qofka haddii uu dembi galo ama haddii uu su-aal ay ka timaado hoggaansankiisa ama qofka inuu waddanka xidhiirka ula leeyahay in kale, inay ay iman karto inay ka saari karaan xildhibaan ahaan. Taana runtii waxay u baahan tahay cod aad u dheer, aad zaa'id u ah.
Saddex meelood oo labo, taasoo dhowr boqol oo qof inay isku raacaan. Hase ahaatee meeshan ma yaalaan arrinta Ilhaan Cumar wax hadda maanta ay isaga casisho ma yaalaan. Gabadhan xildhibaanada ah waxaan ognahay waxa ay tiri inay ahayd, siyaabo kaloo badanoo loo turjumi karo way jiraan, laakiin runtii inay sida badan ay u turjumeen in ay ku dhaliyeecaynaysay dad community gaar ah oo ah Jewishka, in lagu tilmaamay arrinta lacagta ay ka hadashay. Arrintiina runtii maadaama saa loo qaatay, way cafis bay dalbatay. Waana waxyaabaha markaad Washington DC waxaan ognahay hadalladu waa meel aad looga tafasiro. Qof walba hadalka siduu uu yidhi 100 nooc baa loo jiijiidaa. Arrintaana dee mataqaana maadaama ay ku cusub tahay baarlamanimada, 2 wiig baan umalaynaya iyo wax lamid inay joogto. Waxyaabahaas waxyaaba mataqaanaa qof walba oo siyaasi oo Washington DC jooga uu baran doono. Hase ahaatee meesha wax dhaliila iyo ceeb haba yaraatee ma jiraan. Arrinta kale ee soo geli karta uu yidhi inay guddiga arrimaha dibadda oo kale, taa waa arrin u taallo qofka speaker of houseka oo ah Nancy Pelosi iyo guddigeeda, haddii ay u arkaan inay arrintaasay ay sababayso wadamo sida Israel oo kamid ay kamid tahay loo arki karo inay maaragtay ay ku noqon karto conflict oo kale, taana meesha ma yaalaan. Sabab ay assignmentgaasita uga qaadaan ama uga xayuubiyaan ma jirto. Baarlamaanimadana dee warkeed badaa, waxa uun shacabkii doortay unbaa xilkaana ka qaadi kara. Waxaa jira nin runtii Republicana oo Steve King la yidhaahdo, laga soo doorto Iowa, oo arrimo aad xasaasi u ah oo racist oo ma aragtay arrimaha jinsiyadda ma aragtay dadka aad ugu waxaysan maalin dhaweyta ka hadlay. Wuu iska dhaga tiray, ma uusan ka hadlin. Mar xataa su-aala laga weydiin wuxuu yidhi arrinta anigu maba follow gareeyo arrinta, laakiin Ilhaan waxaad moodaa mataqaana inuu aad u jecel yahay, aad u danaynayo. Marka waxaa weeye arrinta halkaa unbay ayuu ku dhammaan doontaa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga soo doortaa degmada shanaad ee gobolka Minnesota.
We said we were going to fight the politics of fear and scarcity with hope.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa tahay, qodobadii dhowr ah ayaa noo harsan.
Aad iyo aad ahaa, Xamdiya.
Welina waxaa noo sii dhiman qodobo kale iyo dhankii kaftanka ee agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka ayaa loo soo jeediyey in uu horumar iyo tayan ku sameeyo wasaaradda kadib markii uu la wareegay xilka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa la dardaarmay agaasimaha cusub.
Aniga waxay ahayd keliya inaan idiin sheego marka u horeysa inaan u mahadcelino walaalkan Xasan oo runtii wasaaraddan shaqo fiican usoo qabtay, haddana ka mid ah dadka wasaaradda lafdhabarta u ah, sidaa isi lamid ah Axmed oo asagana hadda loo dhiibay. Muhiimaddana waxay tahay keliya waxa weeye kulligan waxaan ku shaqaynaynaa hal siyaasad uu oday u yahay madaxweynaha aan wada fulinayno iyo ra-iisul wasaaraha oo ah xafiiskii labaad oo mataqaanaa dalka oo asagan aan ahayn siyaasaddii xukuumadda aan ku shaqaynaynay. Waxaa intaa noo soo raaca wasiirkeena oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaasoo dhan waxaa la isu waafajinaya waxay tahay in la helo siyaasad midaysan oo isku dhinac u socota oo lagu fuliyo dalkan. Soomaali waxay ku kala tageen waxay wax kala ma ahayn, waxa waye dadaan wada shaqaynayn. Dalkan mudduu soo shaqeeyay waad ogtihiin, maraaxil kala duwanna waa soo maray. Caruurteenna maanta oo ah aan mas-uulka ka nahay waxbarashadoodana xilliyo kala duwan ayay soo mareen. Xilli waxaa jirta dalkan uu xataa suurtagal ahayn wasaaradda waxbarashada inay ka shaqeyso. Xilli waxaa jira lasoo maray runtii ay dalkan waxbarashadiisa ay dalada mas-uul ka ahaayeen, laakiin maanta waxaan soo gaarnay xilli aan ka hadlayno siyaasadihii dalka oo in la iswaafajiyo, siyaasaddii u sarreysa dalka xafiiska madaxweynaha iyo kii u hooseeyey dalka inay wada shaqeeyaan. Taa unbay ka dhalatay in reform lagu sameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo haykalka dowladnimo oo dalka ka jiro. Sidaa la socotaan, annaga waddankeena weligiis wuxuu ahaa wax la yidhaahdo director system oo ah agaasimo guud marka laga reebo wasaaradda arrimaha dibadda. Markii la fiiriyey waayadan dambe waxaa bilowday in wasaaradihii ay yeeshaan xogeyo joogto ah iyo agaasimo guud. Marka la fiiriyana waa labada un, waa laba title oo markaa dhinac ka fiirisid isu dhigma. Wadamadan francophoneka ama wadamo badan oo mataqaanaaye adduunka hadda ka mid ah systemkan xogayaha joogtada isticmaalaan, qaarna waxay isticmaalaan agaasimo guud. Marka annaga maadaama waagi hore aan ku shaqayn jirnay systemkii Talyaaniga ama systemka aan kasoo gaarnay odayaasheen hore uu ahaa, markii la iswaraystay waxaa la qaatay inaan systemkeena hore ku shaqayno. Taas ayay ka dhalatay. Annagana keliya ma aha, dhammaan wasaaradihii iyo xogayaasha joogtada iyo agaasimayaashooda joogeen sidaa ay si lamid ayaa go-aan looga gaaray oo markaa wasiirka joogay iyagoo la tashanaya ra-iisul wasaarahi madaxweynaha ayay go-aan uga gaareen. Waa soo dhaweyneynaa magacaabista wasiirka uu sameeyey, annagoo runtii qaybna ka ahayn talana ku lahayn.
Uu mataqaanaa waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa hadduu Ilaah yirahdo agaasimaha cusub. Waxaan rabaa keliya inaan ku booriyo shaqada dowladnimadu markii laga hadlayo waa dhowr arrimood. Kow, ilaalinta shuruucda dalka u yaalla. Maxaa yeele qof walbo annaga naga mid ah waa inuu ogaado inaan kulligeen aan mas-uuliyad wadareed wada qaadnay, accountablena aan u nahay, ee nala xisaabtamayaan shacabka dadkii wax noo dhiibtay. Waxaa la rabaa marka qof walbo annaga naga mid ah dadkaan u shaqaynayn horta inay shacabka yihiin, waxa aan ku shaqaynayna inay tahay shuruuc iyo siyaasad degsan oo la rabo in la fuliyo. Sidaa darteed marka waxaa looga baahan yahay qofka mas-uulka aan noqonayo inuu mar walba ka fakero siyaasadda aan ku shaqaynayno waxay ka timaadaa meesha kore, waxayna ku dhammaataa meesha hoose. Sidaa ayse lamida shaqada aan qabanaynana waa in ay gaartaa dadkii loogu talagalay. Intaasaan kusoo shaqaynaynay oo ku wada shaqaynaynay, maadaama hadda muddo aan isleeyahay 2 sano ku dhowaad ah wasaaradda waa joognay, wada shaqaynaynay, qorshayaal badan iyo howlo badan aan hor yaalla. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadkan 2019-ka barnaamijyada loogu talagalay oo tubahana noogu jiray haddaana wasaaradda waxbarashada oo tubta arrimaha bulshada noogu jirtay iyo qorshayaasha kaloo annaga ka wasaarad ahaan noo yaalay, haddii ahaan lahayd kordhinta ardayda. Maxaa yeele waad ogtihiinoo nambarka arday maanta ee iskuulladeena aada u yaryihiin marka la fiiriyo. Dhan kale marka la tayada waxbarashadeena lafteeda oo la rabo in isbeddel uu ku dhaco. Dal waxaan nahay hadda kasoo kabanaya dagaal iyo burbur. Waa duruuf iska normal ah oo caadi ah oo wadamada burbura ay ku dhacdo in ardadeenna xataa marka la fiiriyo waxyaabo badan ay u baahan yihiin in la soo celiyo, hadday ahaan lahaayeen iskuulladii dowladda, hadday ahaan lahaayeen mataqaanaa iskuulladii xataa gobollada ku yaalay, keliya caasimadda ma aha, iyo wada shaqaynta naga dhexaynaysa annaga iyo wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada. Marka waxaan rabaa in agaasimaha guud maanta aan u sheegay shaqo badan xoog leh ayaa u taalla oo la rabo in uu suu wasiir ku-xigeenka sheegay odaynimo iyo ilaalinta sharciga in lagu wada shaqeeyo. Waxa annaga mas-uul ka nahay waxa Ilaahay hortiis berri noogula xisaabtamayo. Waxa aan u dhaaranay oo inta kitaabka ayaan u maran waxay ahayd inaan ilaalino. Annagoo taa ilaalinayna ayaa mar walba waxaan rabnaa inaan idin xasuusino in mas-uuliyaddaas qof walba si gooni ay ugu dhici doonto, oo wixii qof annaga nagamida uu khaldo berri ee mas-uuliyaddeesa aysan aniga si gooni ii saarnayn. Waa laga yaabaa midaan hadda maamulka inay saarantay, laakiin la xisaabtanka kale ee qofka muslimka ah waqtigiisa ayay imaanaysaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaliyeeyo agaasimaheena hore una duceyno shaqada uu dalkan u qabtay intuu joogay. Maxaa yeele wasaaradda uma uusan shaqeynin, wuxuu usoo shaqeeyey shacabka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana abaal oga hayay. Sidaa si lamid a agaasimaha guud waxaan faraynaa isagana oo aan ku boorinaynaa in wasaaradda majaraha uu qabto kuna hago siyaasadda wasiirka wasaaradda waxbarashada, annagana garbayaashiisa aan nahay, siyaasadda xukuumadda iyo siyaasadda madaxweynaha oo ah meesha ay kasoo unugsameen waxaasoo siyaasadahaasoo dhan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, inaan mar walba u fakarno sidaan ummaddeena dhibka uga saari lahayn, aana u gaarsiin lahayn maanta meesha ay joogaan meel ka fiican. Waa suu sheegay agaasimaha, waa qoris ku dhib, laakiin qof walbana taariikhdaa xusi doonta markuu ka taga meesha. Waxaa laga yaabaa qofka intuu joogo markaa inaan la tabin, laakiin qofka markuu xafiiska ka tago yaa la ogaan karaa wax uu qabtay iyo wax mataqaana uu soo kordhiyey. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in ay shaqadana noo sii socoto, ee la ilaaliyo mar walba nidaamka dawliga aan ku wada shaqaynayno. Taasaana ugu muhiimsan. Waxaa weye qofka si kale laguma qancin karo haddaan shuruuci nidaam lagu wada shaqayn. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in aan guulaysano, in ummadda Soomaaliyeed ay guulaystaan, dalkaana inuu guulaysto.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Aan halkaasi ku dhaafno wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo markaasi ahaa qofka aad daawanayseen. Haye Xamdi, marka maxaa inoo xiga?
Dhankii kaalimaha suugaanta noo xiga, balse intaynu u gudagalin kolley wadani waaye maanta 14-ta Febraayo.
Waa inta jacaylka soo ma?
Aad iyo Oo stuudiyo gaduudanna waynu ku qabanaynaa, laakiin
Aad iyo aad. Laakiin labiskii ma noqonin wax guduuda.
Aad iyo aad. oo wax adoo meel kusii qarsanayana oo ujeeday.
Marka laga reebo meelaha qaar. Maya, wax kulley jacaylku, Xamdiye, waa wax aada u qiimo badan oo mar kasta inaa qofka aad lamaanaha la tahay ama aada la socoto waa kala duwan yihiin, mogtahay?
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Qofna qof buu la socda, qofna qof baa guri u jooga, macnaha aada loo kala duwan yahay. Marka kala duwanaanshahaasina waa jira. Bal adiga marka
Dhankii kaalimaha suugaantaynu aadayna.
Haya, soo qabo.
Heestii Dhaxal iyo Cabdiqaadir Aargute.